Waan saamaxayaa si aan raaxo iyo furfurnaan u dareemo. Waan iska hilmaamaa si aan u dhoolla caddeeyo. Waan aamusaa sababtoo ah ma doonayo inaan doodo ama aan murmo. Waan ismoogaysiiyaa sababtoo ah ma mudnaba inaan iyaga muhiimadda siiyo. Waan sabraa sababtoo ah kalsoonida aan Alle ku qabo xuduud ma laha. Nafta wanaagsan ma hanto ilaa shakhsiga wanaagsan. Siirada iyo dhaqanka qurxoon waa waxa ugu quruxda badan ee qofi uga tago quluubta dadka kale. Qofka sababa farxadda qof kale dhab ahaan wuxuu xaqiijiyey farxaddiisii. Rabbiyow, hadduu jiro qof nacaya inuu i arko anigoo faraxsan oo dhoolla caddaynaya, ku irsaaq farxad hilmaamsiisa arrinta farxaddayda. Qofka aan shakhsiyaddayda garanayn xaq uma laha inuu aniga i xakumo, wuxuu rabana igu sheego. Qofkaan i qadarin karin ama aan ixtiraam ii hayn, kama malaysanayo inuu wanaag dhankayga ka sheegayo. Karaamadayda iyo sharafta naftayda dhammaan way ka sarraysaa. Ma jiro qof mudan inaan naftayda u dulleeyo, xitaa ilbiriqsiba Allaha ka dhigee. Walaal, sidaas waa inaad tidhaahdaa, maahan inaad isdullayso ama aad hoos isku dhigto. Waxaad tahay qof adag oo awood badan, sharaf iyo cisana leh. Dabeecaddaada ha beddelin si aad iyaga u raalligeliso. Codkaaga ha beddelin si uu iyaga u cajabiyo. Mabda'aaga ha khilaafin si aad iyaga u waafaqdo. Ha iska dhigdhigin waxaadan ahayn si aad raalli ahaanshahooda u gaarto. Adigu waxaad leedahay shakhsiyad. Ku noolow oo samee waxa raalligelinaya Rabbigaaga, Rabbigaaga ayaa ku raalligelin doona eh. Qof waliba oo kuu soo dhowaada micnaheedu maahan inuu dhagar kula maagan yahay ama uu doonayo inuu ku dhibaateeyo. Quluubta qaar ee wanaagsan waxay raadisaa kuwo kale oo la mida. Haddaad doonayso inaad muddo kooban ku noolaato farxad, aargooso. Laakiin haddii aad doonayso inaad ku noolaato farxad weligeed ah, dadka kale iska saamax. Saaxiibka dhabta ah adoon la hadlin buu ku fahmaa. Wuu ku rumaystaa adoon caddayn u keenin, wuu kuu naseexeeyaa oo kula taliyaa isagoon dan gaarana kaa lahayn. Wanaagga ayuuna ku xasuusiyaa isagoon dana gaara kaa eeganayn. Saddex waa lagama maarmaan inaad maskaxda ku hayso mar weliba. Geerida ka badbaadi maysid, adduunyadana raaxo badan ku heli maysid, kana nabadgeli maysid hadallada dadka.